Wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada aad ku maqli doontaana barnaamijka subaxnimo waxaa ka mid ah ciidamada Tigreyga oo beeniyey in ay dhaceen shidaal ay leedahay hay-adda WFP, nolosha qoysas ku sugan xadka Soomaaliya iyo Etoobiya oo laga dayrinayo.
Guryahanagii waan ka barakacnay, baahi wayna haysaa, abaar way jirtay, maxaa biyo la-aan way taallaa, wax Ilaahay abuuray oon haysana male. Ilmihii caana la-aan buu la suuxi, biyo la-aan waata.
Ganacsato dhexdhexaadin ka dhex waday xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo qodobo soo saaray. Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan barnaamijka.
Kiisas badan baa miiga ka soo xarooda oo awal lagu xalin jiray miiga iyo geedka hoostiisa, oo maxkamadda haddeer boqolley fiican bay ka tahay kiisaska miiga ka yimaada. Hadday ahaan lahayd kiisas ciqaaba oo ku tacalluqa kufsi ama dhac.
Waa isbeddel la sheegayo inuu ku dhacay gartii reer miyiga ee geedka hoostiisa lagu goyn jiray, maadaama hadda ay dadku isla aadaan magaalada iyo maxkamadaha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Foos Ciid. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Xasan. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in Ruushka uu gaas dabiiciga ah oo aad u badan ku gubayo xarun u dhow xuduudda uu la leeyahay Finland. Khubarada tamarta ayaa sheegay in gaaskaasi horey loogu dhoofin jiray Jarmalka iyadoo lasii marinayo dhuumaha shidaalka ee Nord Stream 1. Garsoore ku sugan gobolka Florida ayaa ku amray waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka inay daaha ka qaado nuqulka dib loo bedelay ee dhaarinta, taasi oo lagu qanciyey inuu ansixiyo warqadii lagu baarayay gurigii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee horaantii bishan Agost. Garsoore Bruce Reinhart ayaa sheegay in dukumentiga la shaacin doono duhurnimada waqtiga maxalliga ah ee maanta Jimcaha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar uu booqasho ku joogay Algeria sheegay in labada dal ay ka gudbaan taariikhdoodii xanuunka badnayd ayna eegaan mustaqbalkooda. Waxa uu ku dhawaaqay in guddi taariikhi ah oo wadajir ah la samayn doono si ay u daraaseeyaan kaydka xilligii gumaysiga Faransiiska ee Algeria. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu helay caddeymo muujinaya in qaar ka mid ah meheradaha ganacsi ee Masar ay takooraan haweenka xijaaban. Baaritaanka ayaa waxaa ku jira xarun ganacsi oo diideysa in qoysaska ay la socdaan haweenka xijaaban ay ka iibiyaan agabyada la iibsado xilliyada fasaxa. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ayaa sheegay in uu la imaan doono tallaabooyin cusub oo wax looga qabanayo musuqmaasuqa dowladda, waa haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee bisha Oktoobar. Musharaxa garabka bidix ayaa hadda ka horeeya ninka la tartamaya ee garabka midig ee Jair Bolsonaro. Warkii subaxnimona waa nageynta, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay beeniyeen eedeyn uga timid Qaramada Midoobey oo sheegaysa in ciidamadoodu ay shidaal ka xadeen baqaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Tigrey ay galeen markaasi baqaarkaasi oo halkaa ay ka qaateen. Hase ahaatee hay-addu arrintaa waa gaashaanka ayay u daruurtay, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Foos Ciid.
Madaxa WFP David Beasley ayaa sheegay in ay xatooyada dhacday Arbacadii oo ahayd maalintii uu dagaalka dib u qarxay kadib xabad joojintii bini'aadanimo ee bishii Maarso ay ku heshiiyeen ciidamada Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Koox hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee magaalada Maqale, waxayna xoog ku qabsadeen 12 booyadood oo siday in ka badan nus milyan litir oo shidaal ah. Shidaalkan waxaa dhowaan soo iibsatay WFP, waxa uuna yimid maalmo ka hor inta aan la xadin, ayuu yiri. Hase yeeshee maamulka gobolka Tigree ayaa ku tilmaamay hadalka David Beasley mid xaaladda sii murjinaya, waxayna sheegeen in ay dib ula laabanayaan 600 oo litir oo shidaal ah oo ay Tigree horay u amaahisay WFP dhowr bilood ka hor.
Waxa ay bayaankooda ku sheegeen in si waafaqsan heshiiskii ay wadagaleen iyaga iyo WFP ay u dalbadeen in ay dib u helaan amaahdoodii shidaalka. Shidaalka waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada aasaasiga ah sida cisbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee gobolka Tigrey oo ay waxyeelo u geysteen ciidamada soo duulay. War-saxaafadeedka Tigreyga ayaa intaa ku daray in ay rajeynayaan in la xaliyo isfaham la'aantaasi dhacday. Waxaan weli kusii dadaalaynaa in aan la shaqeyno saaxiibada iyo hay-adaha bini'aadanimada ka shaqeeya ee aadka ugu dadaalaya in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka jira gobolka Tigrey. Annaga oo taas ka duulaynana, waxaan diyaar u nahay inaan xalino dhammaan arrimaha taagan annagoo kala hadlayna mas-uuliyiinta WFP. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalka soo cusboonaaday, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay jireen ifafaalo wanaagsan oo muujinaya in wadahadallo nabadeed ay bilaabmi doonaan. Colaadan oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrey ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof oo rayid ah iyo in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bini'aadanimo, waxaana gobolka ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey hurinta iska hor imaadkan cusub, kaasi oo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kooba ee u dhow xuduudka Tigrey ee gobolka Amxaarada.
Foos way mahadsan tahay warbixintaasi ku saabsan maamulka gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya oo beeniyey eedeyntaasi Qaramada Midoobay uga timid ee ah in ciidamadoodu ay shidaal xadeen ayay soo jeedinaysay. Markaana Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland muddaba waxaa ka taagan muran siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada, waxaana ganacsato si iskood ah isku diray oo dhexdhexaadin ka dhex waday mucaaradka iyo xukuumadda ay shalay gelinkii dambe soo saareen war murtiyeed ay ku sheegeen qodobo ay u arkaan in lagu xallin karo khilaafka jira. Ganacsatada ayaa soo jeediyey in maadaama waxa la isku hayo ay yihiin arrimo sharci, ay tahay in markaasi la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo Dahabshiil markaasi ku magac dheer oo ka mid a ganacsatada bayaanka soo saaray ayaa akhriyey talooyinka ay xalka u arkaan.
Annagoo ah ganacsatada isu xilqaamay sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda, waxaanu la tashanay khubaro sharciyaqaana ah, shirar badanna waanu yeelannay. Waxaa noo soo baxday in arrinta laysku hayaa ay tahay mid sharci. Haddaba annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in golayaasha sharciga loo noqdo marka uu muran noocan oo kale ay yimaado, waxaanu garannay inaanu talooyinkan u soo jeedinno golayaasha sharci dejinta. Qodobka koowaad, in la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro ansixinta xubnaha ka dhiman komishanka doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, in laysku sidko oo mar la wada qabto doorashada madaxtooyada iyo ururada xisbiyada. Sababaha aanu ugu talinayno labada qodob ee aan sheegay ee ah in laysku sidko doorashada waxa weeye duruufaha dhaqaale ee maanta dalkeenna ka jira, sida abaaraha, sicir bararka. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in aan u aragnaa sababta ah in laysku sidko in kharashkii bixi lahaa uu inaga yaraanayo, halkii laba kharash inaga bixi lahaayeen marka laysku sidko uu mid keliya inagaga baxayo.
Sidoo kale ganacsatada Somaliland ayaa golayaasha sharci dejinta ugu baaqay in arrinta taagan ay ka qaataan door mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Waana kan Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaanu ka codsanaynaa golayaasha sharci dejinta arrintaa iyada ah inaanay ku eegin aragti mucaarid iyo muxaafid, inaanay ku eegin aragti kooxeed oo aanay arrintaa ku qaybsamin, inay ku eegaan aragti qarannimo oo ay u arkaan xalkii dalkan inay ka talinayaan. Waana dee dadkii loo egmaday oo maxaan ku dhahay howlaha qaranka dee iyaga ayaynu u dooranno, dadkii loo egmaday waa tihiin. Sidaa awgeed waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya aada ugu adkaynayaa dhinacyada ishaya iyo shacbiga Somaliland ba waxaan usoo jeedinaynaa inay golayaasha qaranka ee sharci dejinta ku taageeraan hawshaas iyada ah.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ka mid a ganacsatada Somaliland ayuu kaasi ahaa. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli BBC ayaad naga dhegaysanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan dagaalkii dabayaaqadii bishii hore Al-Shabaab iyo ciidamada Etoobiya ku dhex maray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maale, iyadoo kumanaan shacab ah oo deganaa deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen guryahoodii ay ka barakaceen. Dadka colaadaasi ku barakacay ayaa gaaraya kumanaan qoys oo isugu jira dadkii deganaa tuulooyinka iyo kuwo horay abaaruhu ay usoo barakiciyeen. Xaliime Maxamed Cali oo ka mid ah barakacyaasha ku sugan xero ku taala gudaha Soomaaliya oo 8 kilomitir u jirta xadka Etoobiya ayaa BBC da uga warantay xaaladda ay halkaa ku haysata dadka ay iyadu ka mid tahay oo dabcan deegaano kala duwan ka soo barakacay. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ay qadka telefoonka ugu warantay.
Bannaan duur ahoo cidlo ahoo 8 kilomitiryeed xadka Etoobiya xigta yaa naf oola cararnay. Oon iyo gaajo iyo rafaadba meeshaa waan ku qabnaa.
Waayahay, halkee deganeed waagii hore intaadan meeshan iman ka hor?
Yeed baan deganaa oo qaad iyo igu qabsatay abaar.
Waayahay walaal, maxaad ka soo qaxdeen?
Abaartaan ku soo qaxnay. Markii hore waan iska deganaynoo waan iska roogsanayno, magaaladaanadi baan deganayn. Colaa lanagu galay, Al-Shabaab baa na galo, col baa na galay, waan cararnay. Meel duur a baan joognaa oon u qaxnay, meeshii baan deganahay. Oon iyo rafaad iyo dhaxan baa nagu haysa, geedo hoostood baan jijiifnaa. Marka waxaa weeye dadkii magaalada deganaa iyo dad ku soo qaxay oo miyiga ahoo oo abaartii markay dhacday xoolihii ka dhammaadeen magaalada soo degay, eegana soo cararay oo soo qaxay oo haayad iyo waxba toona aan jirin.
Baahida ugu daran ee meesha idinku haysato maxay tahay? Noo faahfaahay.
Walaalow, dhaxan wayna haysaa, gaajo wayna haysaa, wixii aan cunaynay waan ka soo cararnay.
Halka aad ku barakacdeen ee haatan aad ku sugan tihiin ammaankeedu waa sidee?
Maanta kolayto xabadaa meesha ka yeedhahayay, wax ma raadsan karno, guryahanadii waan ka barakacnay. Baahi wayna haysaa, abaar way jirtay, biyo la-aan way taallaa, wax Ilaahay abuuray oon haysana male. Ilmihii caana la-aan buu la suuxi, biyo la-aan waata, waxna waraabin haya ma haysano, meel aan hooy ahoon ku hoyano ma haysano, geedaan hoostood baan ku jirnaa, maryahanagi iyo calaladanadii iyo waxbaan saa u hoosisanay. Ruuxii teendho heli karay go-on ahoo watayna waa sida wax la haystaba ma laha, wax la cuno oo ilmihii loo kariya lama hayo. Awal horena xoogsi baan ku noolayn oo suuqa annaga iyo nin qoryo gurti iyo nin maxay ahaydey meel wax ku caydhcaydhsadiyo ruux kawaanley ihiyo waxaasaan lahayn. Colkii markuuna galay waan kala cararnay, dadkii oo dhan wuu qaxay.
Dadkan marka aad sheegtay inay colaaddu ay ku soo barakaceen ee adiguba aad ka midka tahay, tiradoodu intay gaadhaysaa?
5000 iyo ka badan baan nahay, duurkaan ku jirnaa. Xagga xadka Etoobiya biyo kareetooyin iyo dameere iyo wax maxay ahayde maalin maalin laga cabaa oo dhuunta laga qoystaa. Marka rafaad intiisii la eg baan nahaysee gurmad waan ku rayn lahayn.
Marka bal ma jiraan wax gurmad oo ilaa iyo hadda idin soo gaadhay?
Wax cawimaad ahoo na soo gaadhay male, wax aan haysanana male. Marka waxaan aad ugu raynaynaa haddii maxay ahayde ka socotaan hay-adaha samafalka inaad noo gurmataan, maxay ahayde dowladaha noogu qaylidaan, dowladda Soomaaliya aad u sheegtaan cadowga inay naga dulqaado.
Markiina hore waxaad tidhi waxaan ka soo qaxnay deegaana aan yeed ka fogeyn oo dhulka miyiga ah. Noloshiinu maxay ku tiirsanayd?
Ari iyo lo iyo geel baa la haystay.
Aaway marka xoolihii?
Abaartidaa leeftay oo wax sano ahoo da'day ma lahan. 5 sanaba roob ma di'in. Wixii lo'da ahayd way dhammaatay, arigiina wuu dhammaaday, geeliina wuu fafadhiis. Marka waa la soo qaxay, magaaladii baa la imaaday. Nin qoryo gurta iyo nin biyo dhaamiyaa la ahaa. Haddana maxay ahayde in lana badbaadiyaan ku rayn lahaynoo baahi iyo rafaad iyo hoyla-aan iyo gaajaba wayna haysaa.
Ilaa iyo hadda inta ogaalkiina ah wax u dhintay dhibaatooyinkan abaaraha amaba colaadan aad u soo qaxdeen ma jiraan? Inta abaaraha wax u dhintood garanaysaan?
Maxaa loo dhiman waayey? Dad badan oo dhammaaday baa jira, xoolana ma jiraan, waxba ma jiraan. Hadda saan haddaan ku sii jirno waaba besba, waa oon iyo darasaq iyo silacbaaba loo go'ba.
Taasi waxay ahayd Xaliimo Maxamed Cali oo ka mid ah dad markaasi barakacyaal ah oo ku sugan xero ku taala xadka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay u warramaysay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhinaca Facebooka ee kaga soo dhiibtay. Cayduruus Maxamed Cumar oo jooga Borama waxa uu leeyahay nolosha qoysaska ku sugan xadka waa arrin looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Addis Ababa in si wada jir ah markaasi dadkaasi Soomaaliyeed gargaar loo gaarsiiyo halka ku dhibaataysan.
Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Mawlid Xasan oo jooga Cadaado isna waxa uu leeyahay nolosha qoysaskaasi degan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ee laga dayrinayo runtii waan ka xumahay, waxaana muuqataa in abaarihii dadkii ay colaado u raaceen. Waxaase dowladda Soomaaliya iyo maamulka halkaa ka jiraba looga fadhiyaa in gargaar lala gaaro dadkaasi. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da, way mahadsan yihiin ee halkaasi aragtidooda noogu soo diray. Markaana biyo xireennada dalalka Yurub iyo webiyada ayaa qulqulka biyaha hoos ay u dhaceen sida wararku ay sheegayaan, iyadoo abaarta Yurub ay saamaysay ku dhowaad qaaradda oo dhan oo ay ka mid yihiin waddamada Faransiiska, Spain, Ireland, UK iyo Moldova. Xaaladdu waa ay kasii daraysa ayaa la leeyahay, sida warbixintan ay ku eegayso Iimaan Shanfool.
Abaarta ka jirta Yurub ayaa waxa ay saamaysay qaaradda oo dhan. Waxaa sii kordhaya barkadaha iyo webiyada oo biyuhu ka sii dhammaanayaan. Xaaladda ayaa aad uga sii daraysa 15 waddan oo ay ku jiraan Faransiiska, Spain, Ireland, UK iyo Moldova.
47% dhulka waxaa ka jiro xaalad digniin oo abaar. Marka taas waxay la micno tahay in roobabkii ay ka yaraadeen sidii hore ay ahaan jireen. Qoyaanka ayaa yaraaday. 77%na waxa ay ku sugan yihiin xaalad adag.
Waxaa sidoo kale sii kordhaya dabka keymaha iyo digniinta khatarta oo muujinaysa in la qaboojiyo xarumaha nucleerka. Warbixin ayaa ka digaysa in ku dhowaad dhammaan webiyada Yurub ay si xad dhaaf ah u qalaleen, iyadoo roobabku aysan da'in muddo. Dalagyada ayaa hoos u dhacay, taas oo cadaadis gelisay kor u kaca qiimaha maciishadda.
Sida laga soo xigtay saynisyahanadu, cimilada waxay u muuqataa inay sii kululaanayso oo qallayl uu jiri doono marka la eego dhanka galbeedka. Abaarta ayaa u muuqato inay tahay tii ugu xumayd ee la arko 500 oo sano.
Maadaama hadda laga sii baxayo xilliga xagaaga, waxaa jira digniin ah in xilliga dayrta aysan wax iska bedeli karin, taasoo la macno ah in kaydadka biyaha sidan oo kale ah ee Spain aan la filayn in ay sii buuxsadaan waqti dhow.
Iimaan way mahadsan tahay, warbixintaasi ayay soo jeedinaysa. Dhegaystayaal, welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Weli warbixinno kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan warbixintan way ka duwan tahay warbixinadii aad soo maqasheen. Xilliyadii hore waxaa dhulka Soomaalida ku badnaa xeerbeegtii u kala garqaada dadka khilaafyadu ay dhex maraan, kuwaasi oo dadka wax kala tabanaya arrintooda ku xallin jiray geed hoostii, go'aamana ka soo saarin jiray. Laakiin hadda arrintaasi waxaad moodaa in ay meesha kasii baxayso oo sii yaraanayso, oo dadkii reer miyiga ahaa magaalowgii uu saameyn ku yeeshay, iyadoo xitaa dadkii miyiga markay isqoomaan ay isla aadayaan maxkamadaha iyo magaalooyinka. Taasina waxay keentay in odayaashii geedka hoostiisa fadhiisan jiray ay markaasi hawshoodii halkaa ka baxdo. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan nooga diyaariyey arrinta.
Odayaasha garta galaa ceeb bay iska ilaalin jireen, hunguri ma qaadan jirin.
Muxiyadiin Abshir Jaamac waa 60 jir ku nool miyiga gobolka Mudug. Waxa uu ka sheekaynayaa habkii guurtida reer guuraagu marka ay kala gurayaan dad wax kala galeen ugu garqaadi jireen.
In wax ku soo baxaan oo ceebu ka timaado oo waxaan wax aqoon baa ka garnaqay la yidhaahday diidi jireenoo waxbay iska hubin jireen.
Marka horeba waxaa jiray guurti sheegan oo aan inta badan geedka laga waayin, kuwaasoo magac ku lahaa bulshada ay ku dhex nool yihiin, waana qaarka marka laba nin ama ka badan isqabato u garqaadi jiray.
Nin walba waa loo yeeri jiray, labadooda markii laysu keeno waxaa la odhan jiray nin walowba dabarkaagii la imow. Gartu dabar iyo hoggaan bay leedahay. Dabarku waa ninka markii laga gar helo oo waxaasi la kharaaraadaan markuu kaco oo diido ninkii ku khasbi lahaa oo golaysiin lahaa, ninkaasaa dabar la yidhaahdaa. Nin walbaa wuxuu keeni jiray ciddii qaban lahayd, iyadoo ciddii qaban lahayd fadhidaa loo garqaadi jiray. Waxaa loogu garqaadi jiray muddac iyo mudda caleyh. Ninkii soo ergooday baa waxaa la odhan jiray hadalka fur. Markuu hadalka furo wuxuu ka dacwoonayay sheego, looma toosiyo, ka bax lama yidhaahdo, waa laga dhowri jiray hadalka. Baa ninka kalena hadli jiray, wuxuu isku daafacayuu ku hadli jiray.
Howlahaas xeerbeegtida miyigu waxa ay ka mid yihiin kuwa soo yaraanaya intii magaalo galku batay.
29-ka bishii.
Halkan waa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Kiisaska maalin walba lagu galo waxaa ka mid a kuwa miyiga ka yimid. Cabdulqaadir Maxamed Aadan waa garsooraha kiisaska madaniga ah.
u qaabilsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Waxa uu iiga sheekeeyey sida kiisasku ay uga yimaadaan deegaamada miyiga ah.
Kiisas badan baa miyiga ka soo xarooda oo awal lagu xalin jiray miyiga iyo geedka hoostiisa, oo maxkamadda haddeer boqolley fiican bay ka tahay kiisaska miyiga ka yimaada. Hadday ahaan lahayd kiisas ciqaaba oo ku tacalluqa kufsi ama dhac ama wixii la halmaala, iyo kuwa madaniga ay ugu badan tahay axwaal shakhsiga iyo arrimaha qoyska.
Muxuyidiin waxa uu noo sheegay in ka sakow aadista dadku maxkamadaha inay isla tagaan, dhanka kale oday dhaqameedyada miyiga qudhoodu aanay arrintaasi hadda sidii hore ugu diyaarsanayn, oo ay mararka qaarkood iyagu u soo jeediyaan in dadku ay isla aadaan maxkamadaha, halkii marka hore inta geed maalmo loo fadhiyo la kala guri jiray.
Haa, way dhahay hadda arrintii garta geedka oo hadda dadku magaaluuba isla aadaa, oo sidii loogu bislaayo odayaashu geedka ciriddaa ugu fadhiisan jireen bilo inay labadaa qof keliya un kala saaraan. Arrintii ma ahana, way baaba'day, magaalaa la galay, magaalaa la tegey, labada qof way isdacweynayaan. Odayaashuna haddii loo ergoodo waxay odhanayaan orda maxkamadda isla taga. Maxkamadduna waxaa weeye sidaasay ula macaamishaayo, waa iska casriyo, waa reer magaalo.
Waxaa jira farqi u dhexeeya marka maxkamadda laysla tago iyo kolkii ay arrintan u qumi jireen guurtida dhaqanku, taasi oo ay weli wax ka nool yihiin. Garyaqaan Cabdifataax Mahad Cali ayaa ka sheekaynaya farqiga u dhexeeya maxkamadda iyo gartii odayaashu geli jireen.
Odayaasha dhaqanku marka hore waxay ilaashan jireen waxa la yidhaahdo sharaftooda, wax kharash oo dadka ka qaadi jireenna ma jirto. Taa marka waxay suurto gelinaysay in qofku si bilaash uu u geysan karo dacwadihiisa. Laakiin hadda waa inuu qofku procedure maraa, inuu qareen qabsado hadduu qareen u baahan yahay, waa inuu u bixiyaa cashuurtii, inuu diiwaangelin bixiyo. Marka kharashaad waxaa jiraysa qofkii halkan kaga waajibaysa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah degdegsiimada oo kale, in garta odayaasha dhaqanku ay hal maalin u fadhiistaan, hal maalin decision ka soo saaraan ayaa dhici jirta awal. Laakiin hadda waxaa dhici karta qofku inuu weeks ama months ku qaadan karto. Qofku markii maxkamadda darajo soo saarto, qofku xaq u leeyahay inuu maxkamadda ka sareyso rafcaanka aado, ta kasii sareyso maxkamadda sare inuu aado. Marka waxaad moodaa taasaa laftirkeedu ay faa'iido ay u lahayd shacabka.
Sidaasoo ay tahay, kiisaska odayaal dhaqameedku ku xalliyaan miyiga oo ay ka gaaraan go'aan, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo garab siinaya.
Waa qodobka 108aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku xusan faqradiisa koowaad ilaa lix faqro ayuu ka kooban yahay. Dastuurku waa kan Puntland eh. Dastuurku wuxuu aqoonsan yahay xeer dhaqameedka aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale. Marka
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira howlo badan oo waayo hore miyiga ku xoogganaa, laakiin xilligan magaalo soogalka sii yaraanaya. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Garowe.
Markaana, sida wadamo badan oo Afrikaan ah, Kenya waxa ay la dagaalantaa ama la dagaalamaysaa burburinta mashaariicda kaabayaasha muhiimka ah, taas oo ay ugu wacan tahay kor u kaca ka ganacsiga birta duugga ah. Bishii Janaayo dowladdu waxa ay mamnuucday gebi ahaanba ka ganacsiga biraha, iyadoo isku dayeysa inay joojiso arrintan, laakiin waxa ay qayb ahaan qaaday bishii May kadib qayladhaan ka timid ganacsatada. Hadda dowladdu waxay ku soo rogtay biraha duugga dhoofintooda canshuur dhan 20%, iyadoo la doonayo in lagu niyad jebiyo kuwa ka ganacsada. Wariyaha BBC da Peter Mwangangi ayaa warbixintan ka diyaariya. Waa kan Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo soo jeedinaya.
Hortayda waxaa ka muuqda biro duug ah oo noocyo kala duwan isugu jira. Qaabka loo rasteeyeyna wuxuu soo jiidanayaa indhaha. Haddaba birahan duugga ah oo halkan ku urursan muddo ku siman 17 sano waxay ilo dakhli u ahaayeen Nicholas Mayingi. Waxaa goobtan biraha duugga ah lagu ururiyo ay ku taallaa aagga warshadaha ay ku badan yihiin ee magaalada Nairobi, waxaana goobtaasi ka shaqeeya shaqaale ka badan 50 qof. Bishii Januari ee sanadkan 2022-ka ayay dowladda mamnuucday in ganacsiga biraha duugga ah la sameeyo. Ganacsatada la midka ah Nicholas ee ganacsigaasi ku howlan waxay haatan raadinayaan laysan u oggolaanaya inay ganacsigan dib u bilaabaan.
Ninaendanga kwa tenda na si barabara, mali yote ya parastatal.
Shatiga aan biraha duugga ugu ganacsado waxaan ka soo qaatay dowladda. Shirkadda tareenka iyo tan korontada ee Kenya markii ayna soo wacaan biraha duugga si sharci ah ayaan ugu iibsanaa. Dhibaatadu waxay ka jirtaa dadka sida sharci darrada u iibsado biraha waddooyinka laga soo xado si lacag degdeg ay u helaan. Waana sababta aan u leenahay dowladdu waa inay naga caawisaa ilaalinta hantideeda.
Na wa protect pia mali yao. Vitu ya serikali isiwachwe tu ikiwa haina mtu anaichunga.
Waxaa aad u weyn waxyeellada ay geystaan tuugada xadda biraha waddooyinka, gaar ahaan calaamadaha waddooyinka ee loogu talagalay gaadiidka iyo biraha kale ee muhiimka ah. Waddada Expressway oo dhererkeedu yahay 27 kilomitir oo dhowaan xarigga laga jaray Ahna waddada keliya ee nooceeda ah ee laga dhisay caasimadda Nairobi ayaa hadda laga cabsi qabaa inay tuugadaasi u jeestaan, maadaama aan si aad ah loo ilaalinin. Waxaan taaganahay waddada weyn ee Expressway. Aad ayay u qurux badan tahay, waxaana waddada hareeraheeda ka muuqda dhagaxaan shub ah oo shilalka looga hortegayo, calaamadaha waddooyinka iyo biro dhaadheer oo uu leydh qurux badan ka ifayo. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Kenya, James Macharia, ayaa sheegay inaysan dhici doonin in waddadan cusub biraha ka taagan si fudud looga qaato, sidaas darteedna si aad ah loo ilaaliyo.
Waxaan xaqiijinaynaa intaasi aysan dhacaynin. Amniga waddadaasina waa mid aad loo adkeeyey oo lagala kaashanayo laamaha ammaanka u qaabilsan. Tallaabooyin adag ayaa laga qaadayaa, maxaa yeelay wixii ka dhaca waddadaasi kuma koobnaanayso oo keliya dhib waddadaas soo gaaro, balse wuxuu si weyn u saamaynayaa gaadiidleyda waddadaasi adeegsanaya. Tusaale ahaan, haddii la waxyeeleeyo guriga waardiyaha, shil ayaa ka dhalan karaya.
Dhibaatadu kuma koobna oo keliya waddooyinka. Bishii Januari dalka Kenya wuxuu la kulmay inay korontada gebi ahaanba ka dantay, taasoo ahayd dhacdadii ugu xumayd oo sannado dalkan soo marta. Arrintaas waxay ka dhalatay markii la furtay qalab koronto oo qiimihiisu uu gaarayo $400,000. Injineer Geoffrey Muli waa kusimaha agaasimaha guud ee shirkadda korontada Kenya.
Waxaannu haynaa dhowr arrimood oo isla meel dhignay. Qalabkayaga waxaan u wareejinnaa meel nabdoon. Sidoo kale waxaan kor u qaadaynaa transformerska si aan ugu adkayno in kuwa qaswadayaasha ahi ay gaaraan oo ay furtaan. Waxaa kale oo aanu wadnaa wacyigelin badan iyo wacyigelinta macaamiisheena si markay arkaan ficillo ay ka shakiyaan ay si deg deg ah u soo sheegaan.
Bishii Juulaay dowladda Kenya biraha duuga ah ee dibadda loo dhoofiye waxay ku soo rogtay canshuur dhan 20%. Khubarada dhaqaalahana waxay sheegayaan in canshuurtaasi ay dowladdu shaacisay ay sare usii qaadi doonto ka ganacsiga biraha duuga ah, inkastoo wakhtiga uu sheegi doono inay dib wax iska bedeli doonaan.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuuna soo jeedinayay. Dhegaystayaal, markaana haddii aynu eegno dhanka wararka ciyaaraha, gaar ahaan suuqa ciyaaraha, kooxda Man City ayaa diiday dalab dhan 70 milyan oo euro oo kooxda PSG ay ku doonaysay markaasi ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Portugal ee lagu magacaabo Bernardo Silva oo waa 28 jir ah. Kooxda Chelsea waxay isku diyaarinaysaa baa laleeyahay dalab cusub in ay ka gudbiso daafaca kooxda Leicester City ee Wesley Fofana oo 21 jir ah, kaasoo ku kacaya qiimo gaaraya markaasi ama dhan 75 milyan oo geni. Wararkii ciyaarahana waa haddii inta aynu kaga gudubno. Guud ahaan idaacaddii dabcan waa naga intaa subaxnimo oo ay soo socday Foos Ciid. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya, Mubaarak Cabdalla ayaa noo farsamaynaya. Dhammaantoon oo isku duuban waxaan idin leenahay dhegaystayaal, jimco wanaagsan inta ka horeysa 2da duhurnimo.